إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، من الحديث 3904. Waxaan soo gaarnay xadiidkii dheeraa ee nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama hijradiisii iyo Abubakar. Abubakar markii hore inuu doonay inuu hijroodo, laakiin uu soo celiyey nin la yidhaahdo Ibnu Daghina oo qabiilka la yidhaahdo Alqaara sayidkeedii ahaa. Laakiin markii dambe Abubakar ay ka sheegteen inuu u yimid oo yidhi, ama shardigii sidii lagu galay, si aan calan ahayn gurigaaga dhexdiisa Ilaahay ku caabud, haddii kale dimadaydii ii soo celi. Uu markaa u celiyey oo uu ku yidhi, dimadaadii waan kuu soo celiyey, dimadii Ilaahay baan doortay. Markaa muslimiinta ay bilaabeen inay hijroodaan oo ay Madiine u hijroodaan, markii nebigu u sheegay dhul nakhiili ku taallo oo bayna laabatayn ku taalla in hijradiisii loo tusay. Awal markii hore wuxuu u qaatay laba mandiqo, mandiqana la yidhahdo Yamaama, midna la yidhaahdo Hajar. Laakiin markii dambe markii la tusay inay bayna xaaratayn tahay, laabatayn, Madiinay noqotay. Markaabaa marka muslimiintii Madiinana u hijroodeen, kuwii Xabasho u hijroodana ay soo noqdeen. Abubakar baa damcay isaguna inuu hijroodo, markaabuu nebigu yidhi, usug, tartiib. Markaasuu ku yidhi, weliba waxaan rajaynayaa in la ii idno, ayaa nebigu yidhi. Abubakar baa marka yidhi, fii bacdi ariwaayaat assuxba ayuu yidhi, yaa rasuula Allah, miyaan kula saaxiibayaa? Markaabuu yidhi nabigu, nacam. Xadiidkanse, wahal tarjuu dalika, yani biabi anta, ma rajaynaysaa rasuul Allow? Markaabuu nabigu yidhi, nacam, haa. Isla markaaba Abubakar laba gaadiid buu diyaariyey oo meel ku xidhay oo uu quudiyaa, si isaga iyo nabiguba sala allahu calayhi wasalama ay ugu hijroodaan. Halkaabaan marka joognay, waliba labada raaxil uu ku quudinayey waraqa samuri, wa huwa alkhabatu, 4 ashhur, limuddat 4 ashhur buu quudinayey. Khabadkuna waa geedaha caleenta iyo ubaxa iyo leba inta ul lagu jafo bay markay soo daataanbaa loo qaadaaho xoolaha lagu calfiya. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabba wuxuu yidhi, qaala Curwa, yacni Curwata bna Zubayr, qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, fabaynamaa bay tiri waqti naxnu anagu yowman maalin juluusun aan fafadhinno fii beyti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abubakar gurigiisa, fii naxri adahiira.
Naxru dahiira waa cinda azawaal, cinda zawaali ashamsi wa cinda ishtidaadi alxari. Markaabay qoraxdu ugu kulushahay waqtiga oo dadku kulli guryaha ku wada gambanayaan oo wax dariiqa socdaba aynan jirin. Waqtigaa qaala qaa'ilun, qof baa wuxuu yidhi, liabii Bakrin wuxuu u yidhi: hada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kani waa rasuulkii Ilaahay oo imanayo soo socda, mutaqanican, mutaqanican xaal uu yahay mutaqanic. Mutaqanic waa qofku afka iyo sanka iyo qarsada, daboola si aan loo garan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qofka yidhi lama sheegin, laakiin waxaa la yidhahdaa laba qof unbuu mid ahaa: imaa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq oo iyadu guriga bannaankiisa taagnayd oo aragtay nabiga soo socda sala allahu calayhi wasalama, ama Caamir ibnu Fuhayra mawla Abi Bakrin Asidiiq. Labada mid ka mid ah ayuu ahaabay sheegaan shuraaxdu. Marka sida markii Abubakar loo sheegay fi nacam, hada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, kani waa rasuulkii Ilaahay, mutaqanican xaal uu yahay mid qinaac qaatay oo sanka iyo afka qariyey, fii saacatin saacad lam yakun uunan ahayn ya'tiinaa waqti uu noo yimaado fiiha waqtigan dhexdiisa. Yacni rasuulka Ilaahay wuu u iman jiray labada gelin mid ka mid ah ama labada darafba, laakiin waqtigan oo kale ma iman jirin, waqtigan oo kale ma iman jirin. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi, yacni Abubakar weli ma soo bixin, laakiin waa loo sheegay nabiga baa soo socda. Markaa buu ku yidhi: fidaa'un lahu abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday unbaa furo u ahe oon ku furanayaaye, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa jaa'a ma imanin bihi nabiga lama iman fii haadihi asaaca saacaddan ilaa amrun, ay amrun cadiim. Si kale nabigu uma imane oo amar weyn buu nabigu la yimid. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa yimidoo gurigii buu soo gaadhay. Markii hore socodkiisaa qofku u jeeday uu soo socdo, hadda gurigii buu soo gaadhay Abubakar gurigiisii. Fasta'dana, markaabuu soo idan weydiistay. Faadina lahu, Abubakar baa u idnoo, fadakhala, daartii Abubakar buu nabigu soo galay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi liabi Bakrin, Abi Bakr wuxuu u yidhi qolkii: akhrij man cindaka, dadka kula jooga bixi. Ila waa war sira, aamin lagama aha inuu warku marka baxo. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi: innamaa hum ahluka yaa rasuula Allah, iyagu waa ahalkaagii. Qolka waxaa la joogoo kula jira Caaisha iyo hooyadeed Ummu Ruumaan. Caaishana waa zawjatu nabiy oo markaa baa lagu caqiday haba yaraatee, soo ma aragtid? Ummu Ruumaanna waa sodohdiisii, waa ahalkiisii, waa maxaarimtiisii labaduba. Marka Abubakar baa yidhi: innamaa hum ahluka, iyagu waa ahalkaagii, biabii anta yaa rasuula Allah, biabii anta yaa rasuula Allah, ay ufdiika biabii, aabbahay baan kugu furan, anta adiga, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: fa innii aniga qad udina lii, waa la ii idnay, fi lkhuruuji, inaan baxoon hijrooda waa la ii idnay. Ila nebigu wuxuu sugayaa waxyun min Allah oo loo idno, waa la ii idnay. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi: asaxaaba ay asuxba, manku raacayaayoo ma kula saaxiibayaa, biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu furane adiga ee rasuul Allow. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama: nacam, haah buu yidhi. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa marka wuxuu yidhi: fakhud, qaado, biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu furanayaaye, ixdaa raaxilataya, ixdaa raaxilataya haatayni, labadaydan rati, labadan gaadiid oo meeshay fafadhiyaan daartaa lagu quudiyaa, labadaydan mid qaado. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabigaa marka wuxuu yidhi: bithaman, bithaman, waan qaadanaya, laakiin bithaman, laa aakhuduhaa majaanan, waan qaadanaya laakiin bithaman. Waa oggolaaday marka.
Ila nabiga dabeecadiisuu yaqaanaa, yacni laa aakhudu ila bithaman, waa lacag mooye si kale kuma qaadanayo. Tiibuu ka oggolaaday marka. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fajahaznaahumaa, Nabiga iyo Abuubakarba waxaan u diyaarinay sahaydoodii baanu diyaarinay, gurigii baa lagu diyaarinayaa. Axaha aljihaaz ay asracuhu, si deg deg ah ayaan sahaydoodii iyo waxoodii u diyaarinay bay tidhi. Nacam, wadacnaa lahumaa, waxaan u samaynoon u diyaarinay sufratan ay tacaaman, طacaam baan u diyaarinay, saadkoodii, طacaamkoodii. Fii jiraabin, haddana jiraab baan gelinay. Jiraabku waa wixii wax lagu rido, ama jawaan ama wixii la mida, wixii saasoo lagu rido unbaa la yidhahdaa jiraab. Faqadacat Asmaa'u, Asmaa baa kala jeexday, kala jartay, bintu Abi Bakrin, Asmaa bintu Abi Bakrin baa kala goysay oo kala jartay qicatan min nitaaqihaa. Nitaaqu waxaa weeyaan waa wax suun camal oo kaleeta ah oo maro ah oo haweenku ay dhexda ku xiran jireen. Nitaaqeedii bay kala jeexday. Fa rabadat, way ku xirtay, bihi, nitaaqii ay goysay, calaa fami aljiraab, calaa fami aljiraab. Markii cuntadii la daariyo, weelkii lagu shubay, yacni adigu ribay ahayd hilibkeed baa la yidhaahdaa. Dee hilibku si uu ku baaqi ahaado mashwi baa laga dhigaa. Marka weelkiibay intay ku dhex riday jiraabkii ayay waxay u baahatay xarig ay ku xirto, may helin. Nidaaqeediibay kala jeexday marka, markaasay ku xirtay, afka uga xirtay, xarig adagoo xirmaya ka dhigtay. Qidcadii kaleetana sibraarkii biyuhu ugu jireen bay ku xirtay labadaba. Nacam. Marka waxay tidhi: faqadacat Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu tacaala canha qicatan min nitaaqiha, nitaaqeedii. De Soomaalidu maxay dhihi jireen? Boqor baa la yidhaahdaayoo kan dhexda lagu xirta buu ahaayo, bahal uun qurux badan oo sina u qurux badan oo aad u dheer oo dhexdana lagu xiro, horena laalaada oo aad u qurux badan weeye kuwa Soomaalida, waa noocaas uun. Marka kii kalena, qaybtii kalena way kala jeexdaye, jeexna waxay ku xirtay jiraabkii cuntadu ku jirtay, jeexii kalena waxay ku xirtay sibraarkii biyuhu ugu jireen. Farabadat bihi calaa fami aljiraabi, fabidalika ay fabisababi dalika, arrintaa sababteed ayaa sumiyat lagu magacaabay daata nitaaqayn, tii labada nitaaq lahayd. Waliajli dalika Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi almabiir markii uu Maka ku soo duulay oo Cabdullaahi bni Zubayr uu dilay ayuu u yimid isagoo ku xanuujinaya. Maye, wuxuu ku yidhi yabna nitaaqayn buu ku yidhi, isagoo ku ceebaynaya. Marka Asmaa buu u yimid, qof aad u ad adag oo adkaysi badanna way ahayd, aad u adkaysi badan. Marka isagoo ku diganayaba wuxuu ku yidhi: maad aragtay sidaan ku sameeyey caduw Allah? Caduw Allaahi bay ku tiri, uu ku yidhi wiilkeedii weeye Cabdullahi bni Zubayr, wuxuu leey caduw Allah. Waxay ku tidhi lasaan ku sameeye maaragtay buu yidhi moogta. Marka waxay ku tidhi afsadtahu fii dunyaah wa afsadaka fii aakhiratika bay tiri. Adduunyadiisii noloshiisii baad ka fasaadisay, isaguse aakhiradaadii buu kaa fasaadiyey tiri. Caduw wallaahi meeshuu ka yidhi bay ugu jawaabtay mawaaliiddii muslimiinta loo dhalay markay soo hijroodeen kii ugu horreeya buu ahaa. Wax calooshiisa galow ku anqartana waxaa ugu horreeyey candhuuftii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulkii ilaahayna wuxuu noo sheegay ciddaad adigu ka dhalatay laba inay ku jirto, soo ma? Kadaabun wa mabiir bay tiri. Kadaabkii horaan u aragnay, mabiirkana adigan kuu malaynayaa bay ku tiri. Laa ikhaaluhu ilaa anta. Waxaanse maqlay bay tiri inaad ku tiri daata nitaaqayn. Nacam bay tiri, ana daatu nitaaqayn, isagoo ku ceebinayey.
Haah bay tiri, anaa daatu nitaaqayn ah bay tidhi. Labada nitaaq mid ka mid ah tacaamkii nabiga iyo kii Abuubakar baan ugu kor yeelay bay tiri. Midka kalena waa midkayna haweenku ka maarmin bay tiri. Waa aamusisay, waxay ku hadashay wuxuu ku hadluu garan waaye. Marka waa sharaf. Marka hadduu isagu cay ka dhigay ninka la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf, waa sharaf bay ahayd. Sidaa darteeda bay leedahay Asmaa, fabidalika ay fabisababi dalika sumiyat daata nitaaqayn, daata nitaaqayn baa lagu magacaabay. Qaalad waxay tidhi Caaisha, uma laxiqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin bigaarin fii jabali Thawr. Nabiga iyo Abubakar waxay galeen god, qaar god bay galeen fii jabali Thawr. Jabali Thawr waa jabal Maka dhinacaa koonfurta ugu aadan, waana jabal aad u weyn waaye, aad buu u weyn yahay. Mumkin inaad ku socotid saacado si aad u gaarto qaarkaas. Marka qaarka weli kaama tegin, waa dhib badan yahay si lagu gaaro, waa adag tahay. Laakiin bacd alaba oo ii sheegay waxay igu yidhaahdeen qaar sidii ceelkii oo kale intaad dul istaagta aad u jeedi karta maaha, korkuu ka daboolan yahay, geesahana waa ka bannaan yahay, sida miiskan oo kale camal maaragta. Marka halkan hoosey ka galeen, waliajli daalika bay soo dul istaageen, mana aynan arag. Sababtayna u arag waa maxay? Qaarkii waa ka hooseeyaa, afkana waa ka daboolan yahay, meeshan geeska habay ka soo maaragtay ka istaageen. Marka si aad haddee gudaha ku jira haddaad rabto inaad aragtid, waa inaad hoos inta u laalaadsatid aad hoos ka fiirisaa. Waliajli dalik uu leeyahay Abubakar, yaa rasuula Allah, low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana. Mid ayaga ka mid ihi waa u jeedaan nabiga iyo sala allah alay slam Abubakar korkooday taagtaagan yihiin oo lugahooda bay u jeedaan. Haddii mid ayaga ka mid ihi uu taxta qadamayhi hoos inta uu qoorta u laabo uu hoos ka eegi lahaa, waana arki lahaayeen. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, maa dannuka nacam biithnayni allahu haaliuhumaa. Maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay saddexeeyo caza wajalla? May arag marka, may arag, way raadiyeen, may arag. Godkaabay galeen, fakamanaa fiihi, way ku dhunteen, halkaabay ku dhunteen halaaa layaalin, ilaa 3 maalmood oy intaa raadinayaan. 3 maalmood kabacdi waa laga quustay. Marka waa laga quustay. Intay markaa meesha ku jiraan oy godkaa ku jiraan, ahalkiisu waa ka warqabaan, ahalkiisu waa ka warqabaan. Sidaa darteedabay waxay leedahay Caaisha, yabiitu cindahumaa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin. Cabdullaahi ibni Abi Bakrin ayaa la baryayey, hamiinkii buu la joogaa, meeshuu ugu tagaa, hamiinkii oo dhan buu la joogaa. Wa huwa Cabdullaahina ghulaamun, wiil yar buu ahaa, ghulaamun shaab, wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa, thaqifun, nacam, ay fatinun xaadiq, wiil aad u dhugmo badan, aadna u digtooni badan ayuu ahaa. Laqinun ay sariicu lfahmi, haddana aad wax u fahma, dadka qofkoon hadlin xataa buu fahmaya, nin saasa buu ahaa. Marka ayaguu hamiinkii la joogaa, aroortii buu ka soo guureeyaa, fa yudliju min cindihimaa, wuu ka soo guureeyaa, wuu ka soo dhaqaaqaa, wuu soo guureeyaa bisaxarin, aroortii. Fa yusbixu maca Qurayshin bimakka. Quraysh aroor horuu tagaa Maka, markaasuu waagu markuu baryaba Makuu joogaa, kabaa'itin, sidii qof Maka ku baryoo kale. Kumana baryine, wuxuu ku baryey Khaaru Thawr, halkaa buu ka yimid. May oga marka, ma dareemayaan. Isagoo intaa marka muxuu samaynayaa? Magaaladii buu joogaa, waxa Qurayshu ku hadlayso iyo waxoodoo dhan iyo shirkooda iyo waxaasoo idil buu kor ka ilaalinayaa, xogtoodoo dhan buu dhuuxayaa. Markii hamiinkii la gaaro oo la kala hoydo buu guuraynayaa, markaabuu u tegayaa Abubakar iyo Cumar, markaabuu xaaladda Quraysheed uga warramayaa. Nacam. Falaa yasmacu amran, amar ma maqlo oo ku saabsan dalabka Qurayshi ay dalbayso, raadinayso Nabiga iyo Abubakar radia allahu tacaala canhuma. Falaa yasmacu, ma maqlayo, amran, amar, yuktaadaani bihi, lagu hagarsanayo nabiga iyo Abibakar, ilaa wacaahu, waa xifdiyaa. Lama dareemi karo, meelahabu iska socdaayo oo wiil yaro dhallinyaraahoo maarata iska cayaaraya, umuurtoo dhanna waa uu aruurinayaa. Markaabuu marka xataa ya'tiyahumaa, ilaa uu markaa u tago nabiga iyo Abubakar, bikhabari dalika, bikhabari dalika, arrintaa khabarkeeda uu hamiinkii u geeyaa. Hamiinkii oo dhan buu la soo joogaa, aroortiina waa ka soo guureeyaa. Xiina yakhtalitu adalaam, markii hamiinku mugdiyoobo dadku seexdaan buu Maka ka soo baxaa. Markaabuu Qaaru Thawr ugu tagaa, akhbaartoo dhan buu siiyaa, wuu la joogaa, aroortiibuu haddana ka soo guureeyaa. Intaan waagu baryinna Makuu yimaadaa. Nin Maka ku baryo wuu eg yahay, galabtana waa ku gabaldhacsadayoo caawa waa joogay, soo ma? Saakana markii waagu baryoo lasoo toosay waa joogaa. Marka dhibba iskama ay saarin. Wa yarcaa calayhimaa Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayrana ari buu la jiraa, halkaa iyo Qaaru Thawr xaggiisuu ariga u foofiyaa, soo maaragta? Arigu halkaa u foofiyaa. Nacam. Markaabuu waana Caamir ibnu Fuhayrana wuxuu ahaa mawla Abi Bakrin. Marka muxuu sameeyaa? Saqda dhexoo hamiinnimada ah buu arigii meeshay joogeen buu keenaa, markaabuu u lisaa, caana uga lisaa. Idan muxuu sameeyey? Wayarcaa calayha, calayhima, ay cala annabiy wa Abi Bakrin, Caamir bnu Fuhayra mawla Abi Bakrin, minxatan min ghanam. Ariga irmaan badan baa ku jira. Minxada waa ariga la maalo oo caanaha leh, irmaanka ah. Markaabuu inta la soo maro ayuu markaa fa yuriixahaa calayhimaa, ariga buu intaa meesha ay joogaan soo marsiiyo buu caanaha uga lisaa. Waa goorma markuu ariga meesha ku soo hagaajinayo? Xiina tadhabu saacatan min alcishaa, cishihii markii hamiinnimo ay noqoto, wax shanqarahoo carrada jooga iyo waa jabal halkaa ah lama arko. Markaabuu adhiga halkaa inta keeno ayuu markaa buu adhiga u lisaa. Fa yabiitaani, markaabay meeshooda ku baryaan nabiga iyo Abubakar sala allahu calayhi wasalama, calaa rislin. Risligu waa irmaankii, irmaankoodii caanahoodii bay halkaa marka ku baryaan. Risligu muxuu yahay? Wa huwa labanu minxatihimaa, adhigii loo soo lisay caanihiisii bay meesha ku haystaan oo habeenkaa oo dhanba ku cabbaan. Wa radiifihimaa, radiifka waxaa la yidhahdaa geelayda aad u isticmaalo, markii muxuu ahaa si loo caanuhu u fududaadaan waa la karkariyaa, weel wax lagu kariyana lama hayo, dab baa la shidaa, dhagax yaryar baa la soo qaadayo dabka lagu ridaa, markay kululaadaan baa caanaha lagu daraa. Marka shiilaa la yidhaahdaa. Radfiga waa kaas. Marka caanihii caadiga ahaa iyo kuwo la soo kululeeyey wixii oo dhan buu ula yimaadaa. Xataa yanciqa biha Caamir ibnu Fuhayra bikhalas, aroortii markii la gaadho buu ka soo tagaa, markaasuu arigiisa soo kaxeeyaa. Raadkii ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cumarna buu ariga ku soo diraliyaa, soo tirtiraa. Ila Cabdullahi ibnu Cumara marna sii dheelmanaya, marna soo dheelmanaye. Khidadaas oo weliba maaragtay muxuu aha istikhbaariga ah, ya khida istikhbaariya ya ayay markaa sameeyeen Cabdullaahi ibni Abi Bakrin iyo Caamir ibnu Fuhayra radia allahu tacaala canhuma. Aroortii buu ariga soo dareeriyaa. Yafcalu dalika, sidaas buu samaynayey Caamir, fii kulli leylatin, hamiin kasta oo min tilka layaali halaath, saddexdaa hamiinba saa un buu yeelayey Caamir iyo Cabdullaahiba. Wasta'jara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama wa Abuu Bakrin, nabiga iyo Abubakar waxay ijaarteen rajulan, nin min Bani Diil, qabiilkaa Bani Diil la yidhaha. Quraysh maaha isagu, laakiin Quraysh buu xilfi la yahay, Quraysh buu xilfi la yahay. Ninkaas ayay muxuu aha ijaarteen.
Wa huwa min bani Cabdi bni Cadiy. Haadiyan bay u doorteen. Haadi waa daliilka, qofka waddada yaqaana, waddaday mari lahaayeen buu yaqaanaa, waa nin aad u kala yaqaana carrada. Daliilan bay u doorteen. Khiriitan, khiriid muxuu yahay? Waalkhiriitu almaahiru bilhidaaya, waa ninka aad u yaqaana waddooyinka iyo meelaha la maro iyo jeexooyinka kala yaqaana weey. Haddii kale qofkaan aqoonin isagoo iska daba wareegaya unbaa cadowgu helaya, sooma? Marka ninkaasay u doorteen inuu maaragtay haadi u noqdo oo dariiqa marsiiyo. Qad ghamasa xilfan fii aali Alcaas bni Waa'il Asahmi. Ninkani wuxuu xilfi la ahaa, qad ghamasa xilfan, xilfi buu la ahaa fii aali Alcaas ibni Waa'il Asahmi. Alcaas ibni Waa'il Asahmi min ashaddi annaasi cadaawatan lilnabiy buu ahaa, buu ka mid ahaa nimankaasuu xilfi la ahaa. Wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, shirkigii iyo asnaamtii la caabudayuna weli buu ku baaqiyaho, muslim maaha. Wa maca dalika nabiga iyo Abubakar way aamineen. Fa aaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima, labadii raaxilay u dhiibteen oo yidhahdeen raaxilooyinkan wad, magaalada ka bixi, 3 maalm markay soo baxayeen wey, 3 maalmood ka bacdi noogu imow Gaara Xiraa, Gaaru Thawr. Wa wacadaahu, waxay kula ballameen Gaara Thawr bay kula ballameen. Saddexdaa hamiin isagaa la gaadiidkii haya, meel kaluu ku hayaa, uu ka bixiye magaalada. Markii muddadii dhammaatay, bacda alaain, wawacadaahu, waxay kula ballameen Gaara Thawrin bay kula ballameen bacda 3 layaalin, 3 hamiin kadib, biraaxilatayhimaa, labadoodii raaxilo iyo asagaba, subxa haaliatin. Nacam, ay fajaa'a biraaxilatayhima, labadoodii raaxilo buu la yimid subxa haaliin, subxa halaain dheh, subxa halaain, hamiinkii saddexaad oy Qaaru Thawr ku jiraan subaxeedii buu ula yimid labadiisii raaxilo. Waintalaqa macahumaa, waxaa kaloo raacay nabiga iyo Abubakar Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra isaguna waa raacay. Arigii waa laga tegey, reer Abubakar baa looga tegey, Caamirna waa la hijrooday oo nabiga iyo Abubakar buu raacay. Iyo wadaliilu, ninkii daliilka ahay ee dariiqa tusinayey. Fa akhada bihim, wuxuu la maray dariiqa asaaxil, dariiqii la aadi lahaa oo Madiine loo aadi lahaa, waqooyi baa loo bixi lahaa, soo ma? Lama uu aadin halkaa. Halkaa wuxuu la aaday, muxuu ahaa, koonfur bari buu afka la saaray oo halkaa iyo badda iyo saaxilkuu la aaday. Saaxilkuu rabaa inuu marsiiyo. Dariiqii loo mari jiray Madiine iyo way yaqaaneen oo safaraday waxbay ku mari jireene, halkaa maba marsiinba, ayaguna jihadaasay ka raadinayaan. Halkaa buu la aada. Marka wuxuu marsiiyey dariiqa asaaxil. Yacni dadkii hore diinka nabigaba haba khilaafsanaadeene, haddana dad umanaha ku jiray, dad umano ah oo cahdiga ilaaliyaa ku jiray. Ninkan waa mushrik, nimanka raadinaya rag ka mida buuna xilfi la yahay, makuuna la degan yahay. Abubakar iyo nabigaba mid walba madaxiisa waxaa la duldhigay 100 halaad oo geela. Wa maca daalika ma uu fiirin, waxaasoo dhan ma uu eegin. Ya innaga Maraykanku hadduu qof yidhaahdo 1 malyan iyo 2 malyan baan madaxiisa saaray, kan walaalkiisaa dhiibaya, soo ma? Marka sidaas dadku ma ahayn. Farqiga noo dhexeeya fiiri. Marka waa kaafir calaa diini Quraysh. Halkaa buu marsiiyey, marka saaxilkuu marsiiyey. Fa akhada bihim ariiqa asaaxil buu la qaaday. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: Wa akhbaranii Cabduraxmaan bni Malikin Almudlijiyi, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Malik Almudliji, min qabiilati Mudlij, qabiilo macruuf ku ah bay ahayd xagga qiyaafada. Qiyaafada waxaa la yidhahdaa saabuu kuu eegayaa, reer hebelaa tahu ku leeyahay, yani waa dadka aad u yaqaana, raadkay arkayaan qofkuu yahay sheegayaan. Marka qabiil saas ah oo xagga qiyaafada ku dheereeyay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay ninkaabaa ii warramay, Ibnu Shihaabaa odhanaya: akhbaranii Cabduraxmaan ibni Malikin Almudlijiyu ayaa ii warramay, wa huwa ibnu akhi Suraaqata bnu Malik ibnu Jucshum. Nin la yidhaahdo Suraaqata bnu Malik ibnu Jucshum ayay ilmo adeer ahaayeen. Anna abaahu, aabbihi, Cabdiraxmaan aabbihi oo Maalik ah ayaa u akhbarahu u sheegay annahu Maalik samica inuu maqlay Suraaqata bna Jucshum, Suraaqata bna Jucshum buu maqlay oo yaquulu odhanayo: jaa'anaa, waxaa noo yimid rusulu kufaari Quraysh. Wuu islaamay bardu ninkaani, laakiin markaa muslin ma ahayn. Waa qabaa'ilka dhinaca xeebta iyo agagaarkeeda dega. Marka wuxuu yidhi waxaa noo yimid jaa'anaa rusulu kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh rag ay soo direen, meel kastay farriin u direen qabaa'ilkii degganaa, qofkii Muxamed iyo Abubakar keena ama madaxooda keena ama ayagoo xirxiran keena, labadooda mid walbaa 100 geelaha saaran. Waa noo yimaadeen buu yidhi, yajcaluuna iyagoo yeelayaan fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakrin diyata kulli waaxidin minhumaa, labadooda mid kasta diyadiisii baa laga dhigay oo la siinayo qofkii ama soo dila ama iyagoo nool keena oo Qurayshu soo gacan geliya. Man qatalahu, qofkii dila, aw asarahu, ama soo qafaasha, labadooda mid walba 100 geela bay u dhigeen. Marka qolooyinkan hadda uun dadadka hebel daday iyagu markaas ay dhibsanayaan, qofkii soo sheega ninka ama macluumaadkiisa keena ama waxeeya, intaasoo malyan baa la duldhigay la leeyahay. Waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Arrin jee ugub uguba maaha, diyay duldhigeen. Da markaana wax la bixiyo wixii ugu badnaa weeye 100 geela, ma sahlanayn. Ayib, qaala wuxuu yidhi: fabaynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo fii majlisin min majaalisi qowmii, qowmkayga fariisimahooda fariisin ka mida anoo fadhiyo, qowmkaygii la dhex fadhiya, qowmkiisu Bani Mudlaj weeye, yani min majaalisi qowmi Bani Mudlij, majaalistooda majlis ka mida anoo fadhiya, aqbala rajulun minhum, nin qowmkayga ka mid ahay baa noo yimid, xataa qaama calaynaa, ilaa uuna soo dul istaagay, wa naxnu juluusun, annaguna aan fafadhinno, jamaacan ku fadhinnaa. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Suraaqa, Suraaqow, Suraaqa waa nin hargaantiya, yaa Suraaqa, Suraaqow, innii anigu qad ra'aytu waxaan arkay aanifan kol dhowayto aswidatan, yacnii madow, dad socda, dad socda bidhaantood baan shabaxooda baan u jeeday. Ilaa dadku markay meel fog ka muuqdaan waa madow yihiin, soo ma? Marka wuxuu yidhi aswidatan baan u jeeday bisaaxil, saaxilka iyo badda xeebteeda ku socda. Uraahaa waxaan u malaynayaa Muxammadan wa asxaabahu, inay Muxamed iyo asxaabtiisa yihiin. Qaala Suraaqa, Suraaqa wuxuu yidhi: facaraftu annahum hum, waan ogaaday buu yidhi inay iyaga yihiin. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: innahum laysuu bihim, ma aha Muxamed iyo asxaabtii, walaakinaka ra'ayta, waxaad aragtay fulaanan wa fulaanan, rag uu yaqaanuu sheegay, hebel iyo hebel baad aragtayoo intalaquu biacyuninaa, way naga tageen, annagoo arkaynay naga tageen. Oo waxaa weeyaan baadi Bay raadsanayeen, waa hebel iyo hebel waxaad aragtay. Khalaas, ninkii waa iska qancay, dadkan kaluu rabaa inuu ku seexiyo, ayagiina waa iska qanceen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Suraaqa: uma labistu, waan nagaaday, fi lmajlisi, majliskii la fadhiyey, saacatan, ay waqtan min azaman, cabaar baan sii fadhiyey si aan loo dareemin. Uma qumtu, waan istaagay, fadakhaltu, ay dakhaltu daarii, daartaydii baan galay. Fa amartu jaariyatii, jaariyadaydii iyo khaadimadiisii ayaa waxaan amray buu yidhi, an takhruja, inay baxdo, bifarasii, faraskayga hebel ah ii diyaari. Wa hiya min waraa'i akama. Soo ma aragti? Akamadu waa meel bur ahee dheer oo buur ahoo, yacni buuraha weliba saaxilka ku yaalla, ciid iyo waxbaa ku jira, buuro dhaadheer maaha, waa buuro dhaadhexe dhexe. Akamadaa gadaasheeda baana faraskii joogaa, halkaa iigu diyaari baan ku idhi buu yidhi. Fataxbisahaa calaya, halkaa iigu hay, diyaari ii hay. Yacni maa koorihiisii iyo wixiisii kulli waa la saarayaa, gabadhaa u shaqaynaysa, halkaa iigu diyaari. Qaala wuxuu yidhi: wa akhadtu rumxii, warankaygii baan qaatuu yidhi. Fakharajtu bihi, warankaygii baan la baxay, min dahri ilbeyt, guriga dhabarkiisa dambaan ka baxuu yidhi. Ilaa hore hadduu ka soo baxo waa la arki, nin waran sitana dee waxaa la ogaanay nin oon dagaal u socda inuu yahay. Marka maska dadkii kale waxay soo xusuusan doonaan warkii ninku u yidhi. Asna muxuu diidayaa geela la duldhigay inaan lala wadaagin, saas buu rabaa. Qaala wuxuu yidhi: faxadadtu bizujihi alarda. Zujiga waxaa leeyahay waranku laba af buu leeyahay. Mid waa afkan dheeroo wax ku mudo, ul buu ku daaban yahay, gadaalna waxaa uga bir kala uga jirtoo dhulka lagu mudo oo zuji baa taa la yidhaahdaa. Marka zujigan ku dhegow yidhi, marka zujiga ayaan ku dhegay. Dhexda hadduu ku dhego waranku waa muuqanaya. Zujiguu ku dhegay, saabuu u laalaadiyey, warankuna dhulkuu jiitamayaa. Marka si uu u qariyo oon loo arag nin hubaysan aan loogu malaynin. Marka zujigiisii ayaan makansadayoo gacanta ku qabtay. Wa khafadtu caaliyahu, afkii korena waan qariyey oo dhulkuu ku jiidayaa. Qaala wuxuu yidhi: uma ataytu farasii, faraskaygii baan u imid. Farakibtuhaa, waan fuulay. Farafactuhaa, ay asractu biha asayr, faraskiis buu sii daayey, la orday. Tuqaribu bi, farasku tuqarib, yani taqriibku waxaa weeyaan muxuu ahaa, waa orodka afarqaadlaynta wey, orodka aad u dheereeya oo ninka la yidhaahdo Cantara ibni Shadaad abyaaddiisii uu faraskiisa ku ammaanayey orodkiisa, wa taqriibu tadfuli. Tadfulka waxaa la yidhahdaa baalkan dawaca markuu ordayo aaduu u boobaa, soo ma? Faraskuna saasuu markuu aad u ordayo kaa. Marka waa nooc min muxuu ahaa min asurca weeye oo farduhu ku ordaan. Tuqaribu bi, aad bay ula ordaysay, xataa danawtu minhum, ilaa uu ka daba tegey nabiga iyo Abubakar oo u dhowaaday. Markaan u dhowaaday arkayba, qaala wuxuu yidhi: facaharat bii farasii, faraskaygii baa ila kufay, faraskii baa kufay. Markuu kufana muxuu sameeyey? Fakharartu canhaa, wuu ka dhacay. Ilaa farasku hadduu kufo qofkuna waa ka dhacaa, sooma? Hore u dhacay. Sidaa markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay. Fa ahwaytu yadii ilaa kinaanatii. Kinaanadu waa weelka ay ku jiraan, muxuu ahaa, weelka ay ku jiraan fallaaraha la geliyo wey. Kinaanadaydii baan aadoo faistakhrajtu minha alaslaam. Aslaamtu waa qoryo yaroy ku faashadaan. Faal soo ma jiro? Yaa Soomaalidu faal bay taqaanaa, oo hadduu rabo inuu wax sameeyo Waxaa sameeyo ma abshir bay kuu yihiin mise kuuma aha? Faal bay dhigtaan, soo ma? Mushrikiintu marka aslaamtaasay wadan jireen, qaab on gooniyaho loogu faashadaa jira. Marka meel waxaa ku qoran muxuu ahaa ifcal, meelna waxaa ku qoran laa tafcal, meelna waxaa ku qoran guflun. Marka haddii ifcal ay soo baxdo abshir bay u tahay, waa ku dhaqaaqaya. Laa tafcal hadday soo baxdana abshiruma aha. Guflun hadday soo baxdana ku celi waayo, soo ma? Waa lagu celinayaa ilaa ifcal ama laa tafcal ay soo baxdo. Aslaamtaydii baan la soo baxay buu yidhi oo ku faashaday, bal waxaan doonayo inay ii yihiin abshir iyo inaynan abshir ii ahayn. Qaala wuxuu yidhi fastaqsamtu biha, yacni fastaqsamtu ay talabtu alqismata biha, yacni qofka waxa khayrka u ah iyo waxa kale ku kala ogaanaa, ayaga aragtidooda waa saas, ictiqaadkooda. Fastaqsamtu biha, marka waa yani waxa Ilaahay waxa la ii qaybiyey ayaan ku ogaanayaaye. Marka waxaa ii soo baxay buu yidhi, nacam, aduruhum aw laa, yacni nabiga iyo Abubakar ma dhibaa mise ma dhibo? Saas buu hadda aslaamta u samaynaya, inay abshir ii tahay inaan dhibo. Ilaa dhibku muxuu noqonayaa? Ya inuu ama ayagii soo xidhxidho, ama waa nin hubaysane, soo marta, ama ayagii laayo mise ma dhibo. Intaabuu aslaamta u samaynayaa. Fakharaja waxaa ii soo baxay buu yidhi alladii akrahu, kaan nacayey. Kaan nacayay waa maxay? Laa tafcal waaye. Ya ifcal hadday u soo bixi lahayd wuu ku farxi lahaa, soo ma? Laa tafcal baa u soo baxday. Farakibtu waan fuulay buu yidhi. Weli caadifadiisii baa wadda, geelaanaa ka hor muuqda, 200oo geelah. Farakibtu farasii, faraskii baan fuulay. Wa casaytu alaslaama, aslaamtiina wixii ii soo baxay waan ku caasiyey, waa diiday yuu yidhi. Faraskii baan fuulay. Tuqaribu bii, iyadoo farasku aad iila ordayo. Xataa idaa samictu qiraa'ata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaan qiraa'ada nabiga maqlay, wa huwa laa yaltafit, nabiguna gadaal ma soo dayayo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, liannahu waahiq billaah, rabbi buu ku kalsoon yahay. Wa Abu Bakrin yukthiru aliltifaat, laakiin Abu Bakar bidig bidix gadaal yaana daba socda, aad buu nabiga uga ihtimaamayaa, waa dhowrad, aad buu yukhiru aliltifaat, daymooyinka buu aad u badinayaa. Markaan intaa u soo jirsaday, saakhat yada farasii fi lardi, faraskaygii labadiisii lugoodoo holaa dhulkii galay buu yidhi. Dalaq shab dhulkii yidhi, dhulkii oo qalalan oo gawaana dhulka buu geliyuu yidhi. Faraskiiba saabaa dhacday. Haddaba maxaa dhacay markaas? Nacam, xataa balagataa alrukbatayn. Rukbadu waa meesha jilib ka laabo, soo ma? Farasku jeeniga hore meeshuu ka laabo, jeenyihii hore o dhan baa dhulka galow yidhi. Sidaasi markay dhacday, fakharartu canha, anna waa ka dhacay buu yidhi, faraskiiaan ka dhacay. Waa toosay. Uma zajartuhaa, faraskii baan aan kiciyey buu yidhi. Fa nahadat, waa kacday, weli lugihii dhulka igu jiraan. Falam takad tukhriju yadayha, faraskii ma awoodin lugihii inuu dhulka ka bixiyo. Way xaawishay, xaawishay, xaawishay. Falama stawat qaa'imatan, markay ka bixisay oy istaagtay, idaa liathari yadayha guthaanun, meeshii ay lugaha ka soo bixisay ayaa boor ka kacay, bus baa cirkaa isku shareeray, dukhaan. Uma nacam, weliba yacni dukhaan carradii dhammeed baqariyey baa ka soo baxay oo weliba kor iyo samada u fuulay sidii dukhaankii oo kale. Markaasaan haddana mar labaad ku celiyey buu yidhi aslaamtii. Fastaqsamtu alaslaama, aslaamtii baan haddana mar labaad ku celiyuu yidhi. Fakharaja, waxaa ii soo baxay alladii akrahuhu, alladii akrahu, sidii oo kale, sidii horeoo kale kaabaa ii soo baxay buu yidhi. Fanaadaytuhum, markaasaan u yeeray buu yidhi, dhawaaqou yidhi, bilamaan, ammaan baan ugu yeeray inaanan dhibaynin.
Riwaayad kale oo Ibnu Isxaaq uu wariyey, Ibnu Isxaaq waa saaxibu siira, wuxuu ku daray: fanaadaytu alqawma, qowmkii baan u yeedhay oo waxaan ku idhi buu yidhi: ana Suraaqata bnu Maalik bnu Jucshum. Wuu isu sheegay, waa la yaqaanay, nin la yaqaano wey, ninkaasaan ahay. Unduruunii ukallimkum, ii suga aan idinla hadlo. Fawallaahi laa ya'tiikum minii shayun takrahuunahu, wax aad dhibsataan igama imaanayee. Markii sidaa uu ugu yeedhay, qaala wuxuu yidhi: fawaqafuu, waa istaageen. Farakibtu farasii, faraskaygii baan fuulay, xataa ji'tuhum, ilaa aan u imid buu yidhi. Wa waqaca, waxaa ku dhacay, fii nafsii, naftayda, xiina laqiitu maa laqiit, markii aan la kulmay wixii aan la kulmay oo min alxabsi canhum, xabsigii la iga celiyey ahaa, markaan arkay waxaa naftayda ku dhacday annahu sayadharu amru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amarka nabigu inuu guulaysanayo oo mushrikiinta iyo kufriga ka guulaysanayo, taasaan ictiqaadiyey buu yidhi. Dabadeed markaan u imi, faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalama: inna qawmaka, qowmkaaga Quraysheed, nabiyow, qad jacaluu, waxay yeeleen, fiika ay fii sha'nika ama fii qatlika, qatligaaga in lagu dilo waxay yeeleen addiyata, diyo kaamilaho 100 geela. Wa akhbartuhum, waan u sheegay buu yidhi, akhbaara maa yuriidu annaasu bihim, dadkii Quraysheed waxay nabiga iyo Abubakar la rabaan oo dhan baan u sheegay buu yidhi nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Wa caradtu calayhim azaada waalmataac, waxaan u bandhigay buu yidhi, safar dheereed ku jirtaan, aan zaadka idiin kordhiyo iyo alaabta baan u bandhigay buu yidhi. Falam yarza'aanii, wax wixii aan watay ay igama nuqsaamin, way diideen, ma ay qaadan. Walam yas'alaanii, mana i weydiisan waxba, ilaa an qaala, inuu nebigu yidhi mooyee: akhfi cannaa, na qari, hana sheegin, dadka ha noo sheegin, sha'niga yaga qari. Intaabay i weydiisteen buu yidhi. Fasa'altuhu, nebiga waxaan weydiistay, an yaktuba lii kitaaba amnin, inuu nabigu ii qoro qoraal haddii berri aan gacan galo oon u gacan galo muslimiinta aamin ah in lay ammaan siiyo. Ila markuu wuxuu ictiqaadiyey amarka nabigu inuu soconayo. Hadday dhacdo marka muslimiintu inay ninkan ay gacan ku dhigaan, uu la soo baxo berri uu yidhaahdo ammaankan rasuulka Ilaahay baa ii qoray, oy sidaa ku ammaan yeelaan. Nabigu markaa fa amara, wuxuu amray Caamir bna Fuhayra, ninka Caamir ibna Fuhayra buu amray, yidhi u qor. Nabiguna waa u yeeriyey. Caamir ibnu Fuhayra kaana kaatiban, nin wax qori yaqaan buu ahaa. Fa kataba, wuu u qoray, fii ruqcatin min adiimin. Waagii hore waxaa wax lagu qori jiray maqaar, maqaar yaroo megad ah baa inta lagu qoroo la duuduubo baa loo diri jiray rasaa'ilka meeshii loo dirayo. Sidaabuu marka ninka la yidhaahdo Caamir ibnu ninkii la dhihi jiray ninkii nebiga ka daba yimi, magacii Suraaqa, Suraaqata bnu Malik ibnu Jucshum, intaabuu la laabtay. Dadkii kuraad joogay oo ordayana wuxuu yidhaahdaa oo ka hor yimaadaba: jihadan anaa soo ogaaday, waxba idinkama jiraan. Dadku ka celiyaa, dib uga noqdaan. Nabigii waa socday marka. Uma madaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni hijradiisiibuu watay iyo Abubakar. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: faأkhbaranii Curwata bna Zubayr ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama laqiya Azubayra fii rakbin min almuslimiin. Nabigu wuxuu la kulmay Zubayr ibn Alcawaam iyo jamaaco muslimiina.
Kaanuu tijaaran, tujaar bay ahaayeen, qaafiliina min ashaam, Shaam bay ka soo laabteen, lacalla tijaaradooda markaa inay Maka ula socdeen. Fakasa Zubayru rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wa Abaa Bakrin hiyaaba bayaadin. Marka nabiga iyo Abubakar ayuu wuxuu siiyey dhar cadcad weliba. Marka dharkoodii bay la baxeenoo nabiga iyo sala allahu alay waslam iyo Abuubakarna hijradoodii bay sii wateen. Wa samica almuslimuun, muslimiintii waxay maqleen bilmadiinati, Madiine joogay, makhraja rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo bixitaankiisii, min Makkata, Maka uu ka soo baxay. Khabarku waa cajiib, waa kaa hormaraa. Bal nabiga iyo Abubakar ayagaaba socdee, waa ka hormaray. Khabarkiibaa ka hormaray, waa la ogaaday nabiga iyo Abubakar inay dariiqa ku soo jiraan. Fa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintii Madiina yaqduuna kuwii soo jarmaada kulla khadaatin, subax kasta, ila alxarati, xarada bay yimaadaan, waa meel magaalada ka baxsan, xaradaas bay yimaadaan iyagoo sugayaan nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fayantadiruunahu, way sugayeen, xataa yaruddahum xaru dahiira, ilaa uu soo celiyo duhurka kulaylkiisa. Harsimadu markay qorraxdu ku kululaato bay guryaha u soo laabtaan. Fainqalabuu, way soo laabteen, yowman maalin, bacda maa ataaluu intidaarahum, markay maalintii inteedii badnayd oo dhan ay nabiga sugayeen, qorraxdiina ku kululaatay, bay soo laabteenoo guryahoodii u soo laabteen. Falammaa awow ilaa buyuutihim, markay guryahoodii galeen oy har galeen, awfaa rajulun, nin baa fuulay, ninkaasoo min yahuuda, yahuud ah, nin yahuuda baa fuulay calaa utumin. Utumka waxa weeyaan waa meel sarraysa ama xisni ama guri oon dhisan, meel oon kore, marka wax meel la fuulayo si aad wax ugu jeeddo. Marka isagu meesha wuxuu u fuulay inuu wax oon kasagu ka maqnaa uu daydayayey inuu arko. Marka wuxuu fuulay calaa utumin, ay calaa xisnin min aataamihim, ay min aataami alyahuud, yahuud meesha wax ka deganeed dhismo kuwoodabuu fuulay. Liamrin, amar awgii, yanduru ilayhi, amar uu asagu eegaynayey, wax uun asaga ka maqnaa, waxay ahaadaanba inuu arko buu u fuulay. Fabasura, markaabuu u jeeday, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii buu u jeeday, mubyadiin. Ila qofku markuu dhar cad qabo bidhaantiisu waxay ka muuqan meel fog bay ka muuqan. Yazuulu bihim asaraab, qofku meel fog markuu aad uga jeedo kaa fog yahay, dhulkuna uu kulayl yahay, baalkaa wirwirka la yidhahdo ama dhan dabagaalaha la yidhaahdo baa qofkii la dhaqdhaqaaqaya. Saraabku marka wakaa yazuulu bihim asaraab, ay yataxaraku bihim asaraab, meeshuu ka muuqdo sida wirwirku uu ordayoo kaleba qofkiina buu la mid yahay. Markaa buu gartay inuu yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ay dadku sugayeen. Falam yamlik ilyahuudiyu, yahuudigii ma uunan hananin, yacnii inuu aamuso ma hananin. Nacam, lam yamlik, waa iscelin waayey, an qaala, inuu yidhi, biaclaa sawtihi, sawtkiisa meesha ugu sarraysa, yaa macaashira alcarab, kulanka carbeedow, haadaa jaddukum aladii tantadiruun. Jaddukum bimacnaa xadukum, war nasiibkiinnii aad sugayseen iyo saaxibu dowlatikum aad sugayseen waa kan, ayuu yidhi. Fahaara almuslimuun, markay ninkaa dhawaqiisii maqleen muslimiintii baa kacay ila asilaax oo hubkii iyo seefihii boobeen.
Ilaa yuhuuday uga baqayaan. Fatalaqow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay uga hortageen bidahri alxara. Fatalaqow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay kula kulmeen bidahri alxara, yacni xaradii waa dhul aad u shiila madow ahee dhagax badan leh, xaradaas bay uga hortageen. Facadala bihim daata alyamiin, nabigu markii dhinaca midiga buu maray, muslimiintiina way la socdaan, xataa nasala bihim, ilaa uu la degay fii Bani Camri bni Cawf, nimankaa la yidhahdo Bani Camri bni Cawf oo markaa deganaa mandiqa la yidhahdo Cawaali, ila alaana magacaasay leedahay Cawaali. Wadaalika wuxuuna ahaa yowma alithnayn buu ahaa, maalin isniina oo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal ayay ahayd, maalin isniina oo bisha Rabiici alawal ah. Laakiin maalintay ka ahayd tiro ahaan lama sheegin, isniin bay ahayd, bisha Rabiici alawalna way ahayd. Rabiici alawal waa bisha saddexaad markii la tiriyo bilaha hijriga. Muxaram baa ugu horeeyo, Safar baa ku xigo, Rabiicu alawal baa ku xigo. Faqaama Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa istaagay, linnaasi dadkii buu u istaagay. Abubakar baa dadku la kulmayey. Wa jalasa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuu fadhiistay, saamitan xaal uu yahay mid aamusan, nabigu ma hadlaynin. Fadafiqa, wuxuu bilaabay oo gudagalay, man jaa'a min alansaar, qofkii yimaadoo ansaara oo miman lam yara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii aan nabiga weli arkin ah, yuxayi Abaa Bakrin, Abaa Bakar buu salaamayey oo nabigii buu moodaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nacam, yuxayi Abaa Bakrin xataa asaabat ashamsu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ilaa qoraxdii ay nabiga ka daba timid. Markay qoraxdii ka daba timid, fa aqbala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa nabiga qaabilay, xataa dallala calayhi biridaa'ihi, ilaa uu go'iisii u dallaalimeeyey. Markaas ay arkeen Abubakar inuu nabiga u dallaalimaynay bay garteen nabigu ninkuu yahay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Facarafa annaasu, dadkii way garteen, way ogaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama cinda dalika, ay cindamaa dallala Abu Bakrin ridaa'ahu lahu, markii Abubakar uu go'iisa u dallaalimeeyey markaabay ogaadeen. Falabitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu nagaaday, fii Bani Camri bni Cawf buu ku nagaaday, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban hamiin ayuu joogay, la joogay nimanka intaanu Madiine gelin. Wa usisa, waxaa la asisay oo la dhisay, almasjid, masjidkii, alladii masjidkiiyo usisa cala ataqwa, amasjidun usisa cala ataqwa, sida Qur-aanka ku timid, masjidkii taqwada lagu dhisay waa Masjidu Quba, masaajidkaasuu nabigu meesha ka dhisay. Wa sallaa fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa ku tukaday. Uma rakiba, nabigu wuu fuulay, raaxilatahu, raaxiladiisii, fa saara, wuu socday, yamshii macahu nnaas, iyadoo dadkii ay la socdaan oy geesaha ka socdaan, ilaa uu Madiino sidaa ku galo. Xataa barakat, ilaa ay fadhiisatay, cinda masjidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, meesha masjidka nabiga laga dhisay ayay fadhiisatay, hashii baa fadhiisatay. Dadkaa markii hore ku dhegdhegay oo damcay nin walba inuu yidhahdo aniga nabiga i dhaafi maayo, markaasuu nabigu yidhi ka leexda, fa innahaa ma'muura, Ilaahay xaggii bay ka amran tahay, daaya, iyadaa meeshay rabta joogsanaysa. Siday u socotay hashii waxay fadhiisatay meesha masaajidka nabigu ka dhisan yahay. Way kacday, way istaagtay, sida riwaayado kale ku timid, way dhaqaaqday, way soo fiirisay meeshii, way soo noqotay, mar labaaday fadhiisatay. Marka nacam, halkaabay fadhiisatay.
Hashii nabiga sala Allahu alayh wasalam cidina ma joojin, iyadaa istaagtay. Nacam. Xataa barakat, ilaa ay fadhiisatay, cinda masjidi rasuuli sala Allahu alay wasalama bilmadiina. Wa huwa nabiguna yusallii fiihi yowmaidin rijaalun min almuslimiin. Wa huwa nabiguna yusallii, wuu tukanayey, fiihi ay fii dalika almakaan ee hashu ay fadhiisatay, yowmaidin maalintaa ayuu nebigu ku tukadoo ku tujinayey rijaalun rag oo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Wa kaana wuxuuna ahaa makaankaasi mirbadan litamri, goob bannaan oo timirta lagu qallajiyo ayuu ahaa. Oo yaa lahaa? Laba wiiloo ansaara oo agoon ah. Dhulkaa marka waxaa lahaa lisuhaylin wa sahlin ghulaamayni yatiimayni min xajri Ascad ibni Zuraara. Laba wiiloo agoommo ah oo midna Suhayl la yidhaahdo, midna Sahal la yidhaahdo, oo ninka la yidhahdo Ascad ibnu Zuraara uu xadaaneeyo ayay ahaayeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi xiina barakat bihi raaxilatuhu, markii hashu meeshaa la fadhiisatay ayuu wuxuu yidhi nabigu: haada in shaa Allahu almanzilu, halkan baa mansilkii ah marka. Uma dacaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu u yeedhay alghulaamayni, labadii wiil, fasaawamahumaa, wuu la gorgorootamay, bilmirbadi, meeshaabuu kula gorgorootamay, iga gada, liyattakhidahu masjidan, si uu nabigu masjid uga samaysto. Faqaala, waxay yidhahdeen: laa, maya. Ma aragtaa? Fii riwaayatin: laa natlubu hamanahu ila lilah, ila min Allah, yacni alla mooyee meel kale kama dalbayno. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalama waa diiday ila biathaman. Nacam. Faqaala, waxay yidhahdeen: laa, bal nahabuhu laka yaa rasuula Allah, waan kuu hibaynay. Faabaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabigu waa diiday an yaqbalahu minhumaa hibatan, inuu hibo uga qaato nabigu waa diiday, xata ibtaacahu minhumaa, ilaa uu ka gaday dhulkii. Uma banaahu, nabigu waa dhisay, masjidan, masjid buu ka dhisay. Wadafiqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu bilaabay yanqulu, inuu soo gurayo, macahum ay maca asaxaaba, allabina fii bunyaanihi, labinkii lagu dhisayey masaajidka waa la soo gurayey. Marka nabiguna waa la gurayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa yaquulu, nabigu wuxuu odhanayey, wa huwa yanqulu labin. Nacam, nacam, isagoo nabigu la gurayo ayuu nabigu wuxuu odhanayey: haada alximaalu laa ximaala Khaybar, haada abaru rabbana wa adhar. Hadalkaas buu lahaa. Macnihiisu muxuu yahay? Yacni waxaan la qaadayo, labinkan la qaadayo, wixii Khaybar laga keenayey oo min atamri ahaa maaha. Hada abaru rabbana wa athar, yacni waxa la sameeyo masaajidka dhismihiisu abaru maa yutaqarabu bihi ila Allahi waaye, soo ma? Nacam. Abaru rabbana wa athar, yacni wixii Khaybar laga keenayey oo quud iyo ahaa iyo timir qaaditaankooda oo kale ma aha. Kanu qaaditaankiisu waa qaaditaan cibaado, waa labinkii masaajid Ilaah alle lagu caabudo lagu dhisayo. Isagaa marka baarinimo badan Ilaahay agtiisa, ay cinda rabbina, wa athar, oo daahirnimo badan. Wayaquulu, wuxuu odhanayay nabigu sala allahu calayh wasalama: allaahumma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira. Allaahumma allow, ina alajra, ajarka iyo hawaabka iyo khayrku, wa ajru alaakhira, hawaabu alaakhira.
Thawaabu dunya laa qiimata lahu. Farxam, Ilaahu u naxariiso, alansaara, ansaar Ilaahu u naxariiso, iyo walmuhaajira, ay almuhaajiriin, ilaa ansaartii iyo muhaajiriintii weeye waxa dhisaya. Nabiguna waa la wadaa, waa la dhisayaa, sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Marka waa hees hawleed. Hawl markii la qabanayo waa lagu heesaa, soo ma? Waa hees hawleed aanu hadallada yada hadayaankaahoo kale aan ahayn ee macno weyn ku fadhiya. Fatamahala nabigu sala Allahu calayh wasalam maalinta, tamahulku waa istishhaadka, istishhaadka wuu soo qaatay, soo deliishaday bishicri rajulin min almuslimiin, dadka muslimiinta nin ka mida shicirkiis. Lam yusama lii, iima uunan magacaabin. Waxaa odhanaya lam yusama lii lacalahu Ibnu Shihaab, oo ninka uu leeyahay iima magacaabin waa Curwa. Nacam, rajul min almuslimiina shicirkii ayuu ahaa. Nacam, waa shicirkan: Allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara walmuhaajira. Nacam, waana soo maray dhowr goor wakhtiga jihaadka iyo godkii la qodayay iyo saxaabiga yidhina Cabdullahi bni Rawaaxa buu ahaa baan filayaa inuu hadda ka horna soo maray. Qaala Ibnu Hishaam, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walam yablugnaa, nama soo gaadhin, fi laxaadiidi, axaadiista arrimaha ku saabsan, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, tamahala, inuu soo istishhaadsaday, soo qaatay, bibeytin beyt, bibeyti shicrin, beyti shicir, taamin, taam ah, hayra hada albeyt, beytkan mooyee hal baydoo kaamila weli nabigu inuu soo akhriyey oo soo deliishaday nama soo gaadhin. Amaa nisfi beyt waa soo gaarnay, waana soo maray. Asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir kalimatu Labiid: alaa kula maa khala, alaa kullu maa khala Allaha, nacam, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu. Shay kasta oo Rabbi ka marnaaday waa baatil, nuskaas mooyaane. Beyt kaamila inuu nabigu soo deliishaday, soo istishhaadsaday, nama soo gaarin ilaa midkan mooye, oo ah waa rajzi: Allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara walmuhaajira. Waa kaamil. Nacam, weli qisadii way socotaa, laakinahaa taalat. Halka aan ku joojinno, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.